Shirkan oo uu guddoominaya guddoomiyaha guud ee xisbiga Himilo Qaran, ahna guddoomiyaha golaha fulinta, Xildhibaan Suleymaan Maxamed Xaashi, ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha dhexe, Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe, iyo ku-xigeenkiisa Xildhibaan Yuusuf Gamadiid, iyo inta badan xubnaha golaha fulinta ee xisbiga Himilo Qaran. Muhiimadda shirkan ayaa ahayd dardargelinta howlaha xisbiga iyo sidii loo bilaabi lahaa diiwaangelinta xubnaha ku soo biiraya xisbiga Himilo Qaran. Xogayaha diiwaangelinta xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Cabdicasiis Cilmi Cali, ayaa gebagabadii shirkan warbaahinta la hadlay.
Shirkii khamiislaha ahaa ee maantay ay ku yeesheen golaha fulintu magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo baxay in la dardargeliyo maaragtay xisbiga si loo diiwaangeliyo muxuu ahaayey xubnaha xisbiga. Waxaa la isla gartay in la bilaabo diiwaangelinta 10-ka bisha Juulay, haddii Ilaahay idmo. Sidaas daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaa loo diiwaangelin doonaa si online ah ama muxuu ahaayey xafiisyada aan ku leenahay, branjiyaasha gobollada iyo maaragtay jaaliyadaha dibadda intaba. Marka ummadda Soomaliyeed waxaan leenahay kusoo dhowaada Himilo Qaran. Qof kasta oo Soomaali ah oo maaragtay qaangaar ah uu furan yahay inuu kasoo qayb galo xisbigan. Aan is leenahay, insha Allahu tacaala, mustaqbalka muxuu ahaayey siyaasadda Soomaaliya door ayuu ku yeelan doonaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada, aragtidiinna iyo aqoontiinna waa u baahannahay. Meel kastoo joogtaanna, insha Allahu tacaala, waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhowaada biidni Illahi tacaala.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.